Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maraya jid la mid ah jidkii uu horey u jeexday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, kaasi oo markii lixaad loo doortay hogaaminta waddanka Jabuuti. Weliba tan iyo 1998-dii ayuu dalkaasi joogaa, dhinacna ugama bixin Ismaaciil. Weliba 28 sano ayuu xukunka waddankaasi ku haystaa, awood cid la tartanta ayaan jirin. Weliba hadda codadka uu ku soo baxay waa fooqal caqli, waa 97.81%. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo darsigii uu ka soo akhristay Ismaaciil Cumar Geelle hadda dhex keenay gudaha Soomaaliya, awood military ku maquuninaya siyaasiyiinta mucaaradka, raba inuu qabsado doorasho qof iyo cod ah oo natiijadeeda uu sii og yahay, sidoo kalena doonaya in Villa Soomaaliya uusan dhinacna kaga bixin inta uu nool yahay oo cimrigiisa ka dhiman. Waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo weli aan ka hadlin doorashadii Jabuuti ee Ismaaciil uu ku soo baxay. Ma dhabbaa mise jirtaa in xurguf ay hadda ka dhexeyso Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, mise wax kale ayaa jira? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax hambaliyena lagama hayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii awood uu ku isku dayo inuu ku haysto awood, ama haddii xukunka uu isku dayo inuu ku haysto awood, maxaa dhici kara? Mucaaradku maxay samayn karaan? Tallaabooyin ceenkee ayay qaadi karaan? Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale sheeko ayaan kaaga hayaa. Odowaa Yuusuf Raage ayay caawa isku arkeen gurigiisa uu ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde. Weliba gurigiisa waxa uu saaran yahay laamiga, kaabiga ayuu ku hayaa. Halkaasi caawa waxaa tegay ciidamadii ugu badnaa oo Odowa uu hogaaminayo. 15-ka May ayaa soo dhow, sidaas oo ay tahayna abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka bilowday Muqdisho oo uu horkacayo Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaalidii uu Donald Trump u tarxiilay waddanka Eswatini oo hadda helay war rajo wanaagsan leh. Haddaba muxuu yahay? Waan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana guddi cusub ayay u magacowday Koonfur Galbeed oo dib u heshiisiina. Haddaba shaqadooda ugu weyn ayaa dhinaca kale abaari doonaa marka laga soo tago dib u heshiisiinta. Mar kale soo dhow, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa loo doortay markii lixaad hogaaminta dalkaasi. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guuleystay doorashadii lixaad ee muddaxileedkiisu weliba 5 sano ayaa hadda loo dhaarinayaa oo uu dib u helay, iyadoo natiijada xalay la shaaciyay ama lagu dhawaaqay saqdii dhexe kadib doorasho ay qaadaceen inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee waddankaasi. Waxa uuna helay in ka badan 97.81% codadkii la dhiibtay. Xogta rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidaasi muujinaysa oo la soo saaray. Codbixintii Jimcihii ayaa waxaa ku tartamay hal musharax oo la tartamay Maxamed Faarax Samatar. Xogta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa muujisay inuu kaalinta labaad galay, isagoo helay 2.19%, waa 168,233 cod oo la dhiibtay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee 2021-kii, waxaana qaadacay inta badan mucaaradka, isagoo helay in ka badan 97% codadkii la dhiibtay waqtigaasi. Waxa uu ku dhawaaqay in uu xilka ka tegayo sanadkan, balse wax ka beddelka dastuurka bishii Nofembar ayaa meesha ka saaray da'da sare ee 75 musharaxiinta madaxtinimada. Dadka dhaliila codaynta ayaa ku tilmaamay mid aan loo tartamin, halka taageerayaashuna ay ku doodayaan in hogaamiyaha 78 jirka ah uu xasilooni markaasi gaarsiiyey dalka Jabuuti oo ku yaalla Geeska Afrika, weliba meel istaraatiiji ah. Siyaasiga caanka ah ee Daahir Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababta ay u qaadaceen doorashada Jabuuti ay tahay inaan loo ogolayn in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo ay aaminsan yihiin in ay wax u dhimayso hanaanka dimuqraadiyadda iyo sharcinimada natiijada doorashada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u ololeeyay xasiloonida iyadoo ay jirto xiisadaha gobolka, gaar ahaan kuwa markaasi ku xidhan colaadaha Bariga Dhexe, halka Samatarna uu diradda saaray dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale waxbarashada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xukunka haya tan iyo 1999-kii, waana madaxweynihii labaad ee dalkaasi yeesho tan iyo markii uu xornimada ka qaatay Faransiiska sanadku markuu ahaa 1977-dii.
Ismaaciil Cumar Geelle hadda waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tarbiyeynayo jidka isaga uu jeexday, isla markaasina uu ka dhaadhicinayo inuu awood ku maquuniyo xubnaha siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la sheegayaa sidoo kalena xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo uu isaga daba laalaabtay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti in uu la fadhiistay Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaasina uu kasoo akhristay casharo ku saabsan keligii talisnimada iyo in awoodda markaasi lagu haysto xukunka oo lasii joogo, isla markaasina aan la banayn kursiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hadda doorasho ayaa ay tahay inuu qabto 15-ka May oo mandatekiisa ama muddaxileedkiisa uu ku egyahay. Sidaas oo ay tahayna wax ififaalaha oo muuqda ma jiraan oo caddaynaya in doorasho ay dhaceyso. Weliba waxaa xusid mudan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah madaxweynaha ay ka dalbanayaan inuu keeno doorasho xor iyo xalaal ah oo la wada aqbali karo, saamileyda siyaasadda ee doorashada la gelaysan ee u cuntami karta. Madaxweynaha waxa uu samaystay hadda muddo kororsi hal sano ah, waxaana uu sheegay muddo kororsigaasi in uu yahay mid sharci ah, maadaama uu dhigayo dastuurka cusub ee Soomaaliya ay yeelatay oo lagu bedelay midkii 2012-kii ilaa iyo wakhtigaas ee Soomaaliya ku dhaqmaysay, sidoo kalena heshiiska ay ku ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo wada duub, isaga ayaa diidi jiray markii uu mucaaradka ahaa in muddo dheeraysi uu sameeyo siyaasiga xukunka jooga, laakiin hadda isaga ayaa laga fujin laayahay, waana lagu jahwareersan yahay sababta madaxweynaha uu isku bedelay markii uu hantay kursiga, sidoo kalena uu tagay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa jira madaxweyneyaal dhowr ah oo diidan in dhalinyarada ay fursad ay siiyaan, haddana Afrika wadamo ku yaala ayay hogaamiyaan. Da-aadoodu 70-ka ayay kor u dhaaftay. Waxaa la sheegayaa in aysan wax experience ama khibrad aysan lahayn oo ay dadka markaasi iyo dalalkoodaba ay ku hogaamin karaan. Waxaa loogu baaqayaa marka inay fursad siiyaan dadka dhalinyarada ah, iyaguna ay markaasi dalalkaas ay isaga tagaan. Haddii aan soo qaato Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba hadda lagu darayaa, isaga ayaa ka mid ah, waa 71 jir. Xukunka ayuu kusoo laabtay sanadkii 2022-kii bishii May 15-keedii, kadib markii Soomaaliya markii ugu horeysay uu madaxweyne ka noqday 2012-dii ilaa 2017-dii. Xasan Sheekh hadda xukunka waa uu joogaa, welina waa uu rabaa oo waxa uu doonayaa inuu sii xajisto kursiga, isla markaasina dhinacna uusan kaga beerin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha kale ee Afrika waddan ku yaala hogaamiya waa midka hadda aynu ka soo sheekeynay oo dib u guuleystay markii lixaad helay kursiga, Ismaaciil Cumar Geelle. Waa 79 jir, Jabuuti ayuuna xukumaya muddo 27 sano ah, welina wuu doonayaa inuu xafiiska uu sii joogo, sidoo kalena uusan dhinacna kaga bixin. Waxaa saddexa Isaias Afwerki, waa 80 jir, Eritrea xukumayay tan iyo madax banaanidii waddankaasi oo ay kasoo wareegatay 33 sano, haddana meel uma socdo oo weli waxa uu u hanqaltaagayaa sii joogista xafiiska waddankaasi. Qofka afraad waa Yoweri Museveni. Ninkan waa 82 jir, Uganda xukumaya 40 sano, wuxuuna doonayaa inuu xukunka sii joogo ilaa uu ka dhinto. Qofka shanaad waa Paul Kagame, waa 69 jir, wuxuuna Ruwanda xukumayay muddo 26 sano, welina wuu rabaa oo waxa uu doonayaa in uu waddankaasi sii hogaamiyo. Kan lixaad ee aanu soo xulanay islamarkaasina aanu idiin soo gudbinayno waa Salva Kiir, waa 75 sano jir, waa madaxweynihii ugu horeeyey tan iyo markii la aqoonsaday Suudaanta Koonfureed 15 sano ka hor, welina inuu sii joogo ayuu doonayaa. Waddamadan hadda aanu soo sheegnay waxaa xusid mudan in dhaqaalahoodu uu aada u hooseeyo. Waxaa aada markaasi u roon waddanka Ruwanda. Madaxdan qaar inta ay dalalkooda xukumayeen, Kenya waxaa soo maray afar madaxweyne oo qaarkood laba jeer la doortay, halka Itoobiyana ay soo mareen saddex ra-iisul wasaare oo mid asaga oo wakhtiga dheer joogay uu geeriyooday, mid kalena iyo hal hogaamiye. Dabcan sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtida qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa. Dhinaca kale haddaan eegno, maxkamad ku taalla boqortooyada Eswatini ayaa xukuntay in shantii muhaajir ee ugu horeysay ee uu maamulka madaxweyne Donald Trump uu masaafuriyey dalkaasi ay xaq buuxa u leeyihiin qareen difaaca inay helaan. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii dadkan laga hor istaagay inay helaan matalaad sharci markii bishii Luulyo laga soo wareejiyey Maraykanka laguna xiray xabsi ku yaala dalkaasi dhaca koonfurta Africa. Maxkamadda ayaa diiday dood ay dowladda dalkaasi soo jeedisay oo ahayd in maxaabiistu aysan si gaara u dalban inuu matalo Sibusiso Oo ah markaasi qareen u dooda xuquuqda aadanaha. Qareenkan ayaana muddooyinkan dambe ama muddooyinkii dambeba u halgamaya difaacidda kiiska muhaajiriinta, isagoo aan wax ogolaanshaha u helin inuu la kulmo ama la hadlo. Sidee ayaa u aragtaa marka Trump caqabado badan ayuu wajahayaa? Muuqaalkan laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Akhriskii qoraalka gobolka Bari oo waxa weeye isku howlay inuu gobolka Bari uu ka shaqeeyo naadi dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalka. Waxaan leeyahay muddadii 5-tii sano ugu dambeysay gobolka ka shaqaynayseen oo aa isku howsheen, waxaa soo baxay qorayaal miro dhalay oo caawa ugu dambeeya Salmaan, oo waxa weeye 5 sano ka hor ma jirin qof reer Boosaaso isku dayay inuu waxa weeye buug soo bandhigo ama qoro. Taas waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay shaqo dheer oo aan soo qabannay oo caawa midhaheedii aan guranayno. Mahadcelin ka bacdi, waxaan rabaa inaan dul istaago madashan caawa madlanahay iyo buuggan caawa aan u joogno, barnaamijkan ama buuggan caawa u joogno, bandhigga buugga Dhabaha Guusha. Waxa weeye waxaa qoray walaal Salmaan. Salmaan waa nin reer Boosaaso ah, waa aqoon-yahankii wax ku bartay magaalada Boosaaso. Waa ku faraxsannahay caawo inuu waxa weeye qoraayaasha dhif iyo naadirka ee gobolka ka jira inuu ku soo biiray. Caawa waxaan iga codsanayaa inaa hal mar u sacbisaan Salmaan. Waxaan rabnaa caawo inaan si weyn u maamuusno walaalkeena Salmaan. Waxaan sidaas u leeyahay waxa weeye 5-tii sano ugu dambeysay anagoo tirkoob baa wadnay. Tirkoobkaa marna waa soo bandhigi doonaa dulaana qorayaasha gobol ka soo baxay. Waxaana inay xoogaysteen ma awoodisteen waxaa ka mid ahaa bandhigii ugu dambeeyey lagu qabanay magaalada Boosaaso, Boosaaso Book Fair. Qorayaashii camiray bilay buugtoo lagu soo bandhigay waxay ahaayeen qorayaasha reer Boosaaso bay ahaayeen. Marka waan rajaynayaa inay intaan ka bataan, reer Boosaaso qorayaal badan ka soo baxaan, maadaamay tahay magaalada aqoonta, magaalada ilbaxnimada, magaalada ganacsiga. Waxaas waxa weeye aan rabnaa insha Allahu tacaala inay sidaasayta nagu soo xoog badnato. Waxaan rajaynaynaa inay aqriskuna uu bato. Mar walba qorayaasha soo bato, waxaan laga rabaa inuu aqriska bato, inuu qorayaasha la dhiirigeliyo. Qorayaasha waxaa lagu dhiirigeliyaa madashaan oo kale. Caawa markii la sumeeyo waxaa lagu talagalay walaalkeen saaxiibkeen muddo 3 sano ku dhawaadba buuggaan qorayay. 3-daas sano wuxuu soo qorayay iyo hawsha badneed uu soo maray oo aan halkaan u fadhin caawa waxa weeye: war aniga bulshadeedii intaasaan ku soo kordhiyey, waxaan rabaa inaan hore u sii socdo. Waxaan rabaa buuggan waxaa iga gala qarash, laguma soo daawicin Boosaaso, Puntland dhexda laguma daawicin, meel 1000 kilomitir noo jirto waa lagu soo daawacay juhdiga aan geliyey. Kabacdina waxaan keenay magaaladii Boosaaso, kabacdina waxaan ii qabtay hool, kabacdina waxaan soo bandhigay anoo qarashka sii quuraya weli, hadday miidiya noqoto iyo hadday noqoto abaabulka intaba, inaan barnaamijkaaseetu waxa weeye aan si hadiyad ahaan igu guddoonsiiyo. Buugga lacagta yarta la siinayo waa khidmad yar oo waxa weeye haddaa aana goynin daabacaadiisa iyo hawshiisa waxa weye aana goynin. Marka caawa waxaan ka gudlaya waxa weeye dhiirigelinta Salmaan oo caawa ku farxaya waxa weye markii laga soo tago imaanshihiina imaateen, tan kale ku farxaya waxa weeye caawa inay buugtaa tirada kooban oo tirada aada u yar tahay inaa caawa hal xaba halkaa loogu tegay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Nabdoon Maxaa Ibraahim, ahna guddoomiyaha gobolka. Waa nin dhalinyaro, nin aqoon-yahan ah. Waxa weye dhalinyaro markaan leeyahay, waa nin muddadii 5-tii sano ugu dambeysay ama 10-kii sano ugu dambeysay dhalinyarada ku dhex jiray. Waxa weeye waxaan rajaynayaa insha Allah waa xafladdii ugu horeysa bandhig buu nagala soo qayb gale, caawana inuu waxa weeye si gaara u dhiirigelin doono walaal Salmaan. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka waxa weeye gobolka iyo dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka iyo shirkadihii kala duwanaa sponsorska ka qayb qaadanaya caawa dhiirigelinta iyo warbaahintii iyo dhammaan bulshadii kala duwaneed ee ka shaqaynaysa bandhigaana intuu muddadii ugu dambeysay soo socotay. Waxaan kelmadeeda kusoo gabagabeynayaa waxa weeye siduu caawa barnaamijkan u qurux badan yahay, u bilan yahay, inuu buuggaas marka ugu dambeyso oo uu dhammaanayo inuu waxa weeye u bilnaado, u qurux badnaado. Aad iyo aad baa umahadsan.